Kursigan iyadaa i keentay. Ummadda Soomaaliyeedayna dhegaysta, nama taqaaniin, maxaa rahdayey, mucaaradkayaga iyo muxaafidkayaguna waxba niima sheegaane, annagaa runta sheegayne. Anu waxaan ka dhashay waa adeerkay odaygo, reer buu igu xiga, adeerkay aabbahay la dhashay maaha. Nin Ciise ah, Ciise uu sii kala baxaa, waa lix aqal, lixda aqal baan ka mid ahay. Jilib ka mida jilibku ka dhashay nin Mamaasan aan ahay. Reerka Mamaasan, dheg Mamaasan, odayadoodii aqil iyo maxaa dhahdaa waxay lahaayeen oo dhan buu iskugu yeedhay, wuxuuna ugu jawaabay tan iyadaa kursiga ay keentay. Waxa weeye waxay iyadu samayso unbaan samaynayaa. Haddaba midbaan nii sheegayaa, islaanta Bukaaca la yidhaahdo anu waan dhaliilaa, haddana waan dhaliilayaa, waan ka soo horjeedaa siyaasaddeeda, waayo uma socoto isbeddel, waxay u socotaa qaabyaalad iyo qurun iyo xigdi. Reer bay meel u xallinaysaa. Jabuuti, ummadda Jabuuti oo dhan inay wada noolaato waan jecel lahay, qarankaygana waan jecel lahay, inay cadaalad la helana waan jecel lahay, laakiin iyadu munaafaqad kale ay wadaa. Ummadduna intay ila arkeen maan, anu waan arkaya, Ilahay waa iga qaban doonaa. Waxayna neceb tahay Soomaalida, weliba gaar ahaan waxay sii neceb tahay reerka Ciise la yidhaahdo. Wayna sabcaydaa, xitaa waxay gaadhay inay gabdhaha, siyaasad baan ka hadlayaaba ka orani, ina yaroo fuurlaba ah gabadhi waa caleentaadooda, ninkay doontay u dhaxdaa, ninkay doontay guursataa. Inay ciisanimo u caydo ay nin gaal ah, siyaasadda may gashaa? Siyaasadda horta cay male, inaa qofka noloshiisana lama galo, wixii uu khalday baa la saxaa. Adduunka mucaarid muxaafid buu ka jiraa, taa shaqa kuma le. Islaantani dagaalada ka socday reerka Canfareed bay kula jirtay dagaalka, reerka Ciisena way kula kacsanayd. Laakiin maanta run bay sheegtay, nin walba intiisaa la sheegaa. Weli inta ay hadlaysay maad iga maqasheen Guduud Carwo waa islaanta Bukaaco, run bay sheegtay. Firdhiye idaacadda maa laga soo saaray markayni lahayd laba ereyba, laba hadalba oo hortay la sheegay. Waayo anu nin qurbo joogaan ahay, xilliga aad arkaysaan suma wallaahi nina inaanu faanaynin. Wax dantayda ayaan ka soo baxay oon u kallahay 4tii subaxnimo, 5tii baan ayaan tareen iyo basas la socday. Weli gurigaygii maan tegin, Ilaahay waa imaqlayaa. Ninna maxaa la dhahdaa cabsi iyo ha lagaa sheego uguma lihi, laakiin waan diidaa dulumka, waan diidaa xaqdarrada. Ina Cumar wuxuu doonayaa ummadda Ilaahay inuu ku diro reerka Ciise, inuu Soomaali ka dhex saaruu doonayaa, inuu naceebeeyo Soomaaliya. Waxbaad nagu taqaaneen, wallaahi odayaal waaweyn an qurbaan joogaa waxay igu yidhahdeen waa reerkii Ciise een xeerka ku naqaanay, een dhaqanka ku naqaanay, ee Soomaalinimada ku dhaaranayay, maxaa ku dhacay? Annagu maanu aqoone, laakiin waxaan ka haysanay dhaqankoogii iyo xeerkoogii iyo kala dambayskoogii iyo ugaasyada lahaa ee reerka keliya tee hal Ugaas hoos taga ee dhulkooga iyo Ciise waa wada Ciise ku dhaqma. Ummadda Soomaaliyeed Ciisu ahaa, Ciisena sanadka waan ka yaabana. Haddaba hanaga yaabine, annagaa nii sheegayna. Annaga 77kii dhibaatadiina qabsatay wax baabaa nagu sii kordha maahine, waxba nooma kordhaan. Maantay noogu daran tahay maanta, maantana waan ka baxaynaa. Dulum baanu nagu hayaa, baabaa baanu nagu hayaa. Waxaana la dagaalamayana inuu Cumar oo keliya tay maaha, waa dowladda Faransiiska, Abudabay laftigeyga, Maraykan, gebi waana nala dagaalamaya. Dowlado shisheeyaa ku jira dagaalkaa socda. Ummaddaa Soomaaliyeed baanan kala simannahay dhibta iyo dhibaatada. Firdhiyow, runtaa idiin sheegaya, odaygani waxba ma sheego, waa been. Idaacadda Jabuuti waa la diiday inaan la mariyo hadalka ay ka dhawaajisana. Islaanta waxaan u leeyahay maantaan weligeed run ay sheegaysa maantaan maqla. Laba ereyba ani waa lai soo sheegay, waqti baananu hayne. Ninka Cari Xaraaro la yidhaahdo wuxuu ka hadlayeyna waa run. Farxiyo Bukaaco naagta isku la yidhaahdana ee Guduuda Carwo anu aqaanana hadalkeegu waa run weeyaan. Islaanta Khadra Maxamuud Xayd waxay gaadhay inay tiraahdo ninka Mustafa Facebook ay u bixisay, Facebooka dee rag baa iska lihine, waa ninka wasiirka tacliinta ee Jabuuti weeyaan. Wasiirka tacliinta Jamhuuriyadda Jabuuti waa nin Cisaaqa oo Habar Awal ah, waa ninka wasiirada iyo direkteeradaba usoo doortay islaanta. Ninka iigu yeer ku tiraahdo. Ninka idaacadda haystaaye waa nin Gadabursiya, macalin Carabi buu ahaa, shalay buu dalka yimiday, ayaa keenay wasiirada. Xitaa ninka haysta wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ee Ciise ee Mamaasan isagaa keenay. Maxaa la ninka Ismaanbiiq la yidhaahdo isagaa keenay. Islaantaa tidhahda ii soo xul waxa alliya waxa directeur iyo waxa alliya waxa macalin magaalada Jabuuti ka ah iyo directeero. Ninkaa Habar Awal islaanta u dirta nin iisoo door bay ku tidhahdaa. Dalkii loo dhiibay ina Cumar Islaam baa maamusha, Islaam buuna hadalkeygu socdaa. Meel baa wax naga tusaya inuu hadalkeygu socdo. Inan yar baa jira Inankaa yar wuxuu ahaa kook buu ahaa, cuntada u karinayey wuxuu ahaa dabaakh buu ahaa, cuntada u kariya oo cuntada soo tababartay. Ismaaciil Cumar cuntada uu cuno ayuu dadka kariya, cuntada u kariyu ka mid ahaa. Inankaa yar waa inan yaroo Ciise ah. Inankii yaraa maalin maalimaha ka miduu ku yidhi, war dalxiis baan tegayaayo, meelahan ay Canfartu u badan yihiin ee la yidhaahdo Tajoora, buuro agteeda ah buu guri ka dhistay, beerna ka qotay. Waa Ismaaciil Cumare. Hadda Soomaaliya dhegeysta. Inankii yaraa cuntadiisuu jeclaa. Wuxuu ku yidhi, wallaahi inaanan been sheegay, mataa lay maqlaya carwaa been ha la yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi, adeer, cuntadaadaan jecelahay, maalin hebel ayaan baxayaa. Waraaqad buu qoray, maalintaa nagama hadhi kartid, waad i raacaysaa, waxaan tegayaa Mabla, buurta Mablaan tegayaa, gurigaygaan ku dalxiisayaa, inaad cuntada i karisaan rabaa. Marxab buu yidhi. Waa u yeedhay, waxaa ku tiri, waraa dhegayso, hawl baan kuu dirsanaya. Hadalku odaygu ku yidhi ka baxa meeshaana, ha aadin. Inankii yaraa wuxuu yidhi, madaxweynaha wax kuu sheegay, adeer, adigaan cuntadaada ka maarsamayn, adigaan ku kaxaynaya. War odaygu uu ka baxay warkeegu, odayga hadalkii, odaygii madaxweynihii hadalkiisii buu qaatay. Waa Ismaaciil Cumare. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday ina Ismaaciil Cumar markuu raacay inanka yar toddobaadkii toddobaad, markuu dhowr cisho shaqeeyo, 7 cishuu fadhiya. Maalintii toddobaad guriga uu Ismaaciil Cumar degan yahay ee Haramuus ku yaalla saddex istab baa ku taalla: istabta hore, istabta labaad, istabta saddexaad. Dadka meelahaba lagu soo baadhaa. Istabtii ugu horreysay bay waraaqad qortay, waxay tiri inankaa yar inuu guriga soo gelin. Madaxweynaha marka lala hadlayo telefoon baa lala hadlaa, meel baa la dhex maraa. Meeluu u maro u waayey inanka yaraa. Maadaama aad hadalkaygii aad diiday, shaqadii waan kaa eriyey. Xaquuq la'aan iyo xaq la'aan mishaaradiisii waay. Muddo bila markay sheekadii socoto, guriga hooyooyinka istaafyada ilaaliya madaxtooyada way yaqaaniin inanka yar. Ayuu islaantii ku maqlay inay halkaa joogto. Uu cararo, uu tegey, inamadiibaa u sii daayey, luguhu qabsado. Wuxuu ku yidhi, hooyo, waanad idhalino, hooyaadii tahay, wax uun idheh, waan khaldamaye, shaqadii igu celi. Waayahe, marxabee ku noqo bay tiri. Bal odaygii, Ilaahay baa inagu dhaarshay, inankii yaraayo cuntadiisa jeclaa xitaa muu isweydiin kari waaye bil keliyaatay, war inankii yaraa me, war inankii yaraa ma dembi buu galay, inankii yaraa maa la eriyey, ismuu oran. Nin kalaa inii sheegaya. Nin waxaa jira uu aabbihii saaxiib ahaayeen Ismaaciil Cumar iyo inanka ilaaliya aabbihii buu saaxiib la ahaa Cumar oo isjeclaayeen. Ninkaasi waa nin Ciise ah oo Yoonis Muuse ah oo curadka Yoonis Muuseha ah. Waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, reer Xuuble, waa curad, waa reer Ciisaha ka mid a. Inankaasi waa inamada ilaaliya, aabbihii baa ku dardaarmay, uu jeclaa inanka, waa inanka dheeree ilaalin jiray. Inankaas dembi bay ula doontay, way ula weyday. Odaygii baa arkay inankaasoo gaari yaroo qorqorro ah, gaari buu watay iska maalayacniya. Wuxuu yidhi, adeer, gaadhiga iska bedelo, gaadhi baan ku siiyey, gaadhiga doono. Marxabiyo guddoon buu ku yidhi. Inanku markaa uu yaqaanay inay islaantu ereyga ay tiraahdo maahine odaygani hadalkiisu shaqayn, odaygan ina Cumar inuuna hadalkiisu shaqayn oo waxba laga soo qaadin, ay islaantan hadalkeygu shaqeeya. Maxaa dhacay? Waxa dhacday inankii inuu haya ku yidhaahdo, inanku gurigu ku nool yahay, sheekadoo dhan uu la socdaa. Marxabiyo guddoon buu ku yidhi. Gaadhigii inankii muu soo qaadan. Odaygii baa weydiiyey dhowr jeer, war dee maxaa gaadhigii aan adeer ku siiyey aawe? Waa Ismaaciil Cumar baa ku oranaya, adeer, gaadhigaan ku siiyey mee? Ha, aniga adeer gurigaan ka yimid oo kan baan iska yara jecelaho. Sidii buu ku iloobay. Inankii waraaqad baa la yidhi Fatxi Bukaacaad u dirto, waa la casilay. Waraaqadu isagu hayay baa la yidhi, waraaqadaabaa la soo helay, waa lagu tuuray si ay guriga uga saarto. Ninka ilaaliya Axmed Tarays baa la yidhaahdaa. Dhowaan buu Jabuuti imiday ahayd. Jabuuti waxaa la yidhahdaa buu ku dhex weynaaday, iskaga joogay, waa dhaweyd. Jabuuti xitaa kuma dhalan ninkaasi. Ninka Axmed Tarays la yidhahdaa koroneelka ah baa u yeedhatay. Ciise maba arki kara tiri, sariirtana way la joogtaa, ubadkay dhashayna waa Ciise, hablahay dhashayna waa Ciise. Waa siyaasad kale. Islaanta laftigeegu waxay ku shaqaynaysaa sheekadii Faransiiska. Faransiiskayna la shaqayn jirtay. Faransiisku markay ku kacaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise, ay yidhaahdeen xorriyad baan doonaynaa, Canfartuu soo kicin jiray. Ereygaana way ka dhawaajiso, waxay tiri, Ciisuhu hadduu igu fahmay xitaa Canfar baan ku soo kicin. Waataa Canfar hubaysay, waataa Etoobiya dhegta ugu qabatay, waataa inuu Cumar Islaam baa ku shaqaysata, Islaam baana baabiinaysa dalka. Waxayna tiri hadduu hadlaan dadka Ciise, majority iyakaa waddanka ka ah, minority-ga Canfareedu maa soo kicin. Waa sheekaduu Faransiisku ku shaqaysanayey ee caalamka markay yidhahdeen xorriyad baan doonaynaa, ummadda Soomaaliyeed uu Ciise yidhahdo xor baan doonaynaa, Faransiisoo kuma rabo, wuxuu soo kicin jiray reerka Canfareed. Waa siyaasaddii uu Cali Caaraf iyo maxaa dhahdaa Faransiis ku shaqaynayey bay ku shaqaysaa.
Markaa kaabaad aaminaysaan. Waar waxba niima soo wado. Idaacaddana Mustafa Facebook ba u dirtay, ninkaabay ku tiri idaacadda lama marin karo. Ninka journaalka haysta ee ninka ugu sarreeya, ninka directeerka haysta idaacadda Jabuuti iyo warisgaarsiinta idaacadda haysta waa Gadabursi, laakiin ninka xakuma ee wasiirkii waa nin Ciise ah weeyaan. Kaana waxaan u sheegayaa, gebigiinna qabyaalad baad barateen. Dalka waxaad tidhahdeen shaqaysta, waxba nigama gelin, soo maaha? Inuu Cumar oo keliya tay qaban maysa, maxkamadda lanagu furi doono. Dhammaantiin waa nibada qabanaysaa. Waxaan la hadlayaa ninkan waa Ciise sii dhaweynaya. Amar islaanta ka soo baxa mayna, amar kale ma qaataan. Wasiirada Jabuuti oo dhani Ismaaciil Cumar wuxuu doona hadduu yidhaahdo marxabo aabbo, marxabo madaxweyne, madaxweynedaabaa la hayaa, laakiin hadalkiisu ma shaqeeyo. Islaanta u tagaan, waxay ku yidhaahdeen odaygii sidaa iyo sidaa buu yidhi, ma sameeyaa marwadii dalkaay Khadra Xayday bay ku yidhahdeen. Waxay Khadra Xayd samee ku tiraahda maayna wax ma samayn karaan. Maalintuu sameeya waa la cunayaa. Ninku inuu Cumar Ilaahay dartii u jeclaado, uu yidhaahdo madaxweynuhu dalku waa ninkaas, darajada ha loo koriyo, gaadhiga ha la siiyo, darajada ha loo kordhiyo, naftiisa ha la daryeelo. Waxa la sameeyaa way cuntaa, way baabiisaa. Marka annagu ma Khadraan talada u dhiibanay dadka Soomaaliyeedo? Ma Khadraan dhulkan u dhaaranay Ciise weyno? Ilaahay baa inagu dhaarshay. Waar meeshan waxba iniima yaalaan. Waxaad qurmisatana oo ku qurmistaa. Ummaddaa Soomaaliyeedna inaanu nagu diraa la doonayaa. Odaygii Sheekh Ciise Weli een ka tafiirmanay qabrigii baa looga ba'ay dhowrkaas sano. Ummaddaa Soomaaliyeed shalay Gadabursaa nacaayay, Isaaq baa maanta nacaayaya. Beri toolana inaguna ha nagu soo kala qabanina harti Daaroodow. Weliba awow baan niin nahay oo gabadhayadii baa nin dhashay. Wuxuu doonayaa beri toolana ina Ciise aad caydaan. Ninkaad kabaha ka tolanaysaan kabihiisaa la eegaa Ciise. Ninkani dalka waa wareejiyey, wuxuuna u dhiibay inuu burburiyo oo la dumiyo. Hargeysana ma duminayo, waa been. Jabhadana kama abuurayo, siyaasad buu ka wataa. Hadduu inuu Cumar ka soo horjeedo, hadduu Somaliland ka soo horjeedo, inuu Cumar uu doonayo inuu ibaabada u xidho, hadal baan idiin sheegayaa. Bal hadalkaas inuu suurtagal yahay iyo inuu suurtagal ahayn ila arka. Maaliyadda dalka Somaliland lagu cunoo dhan, ciidanka dirayskiisa dirayska Jabuutia loo geeyey. Baabuurada dadamiska waa baabuuradii Jabuuti. Dowlad dowlad lagu dul maamulay noqotay dowladda iyadu. Ganacsatada iyo maxaa la yidhahdaa maalgashiga waxaa la yidhahdaa LC, waxaa la yidhahdaa LC bangiga Jabuuti ku yaala ee la yidhahdo BCI la yidhaahdo ayuu u saxeexay inay wax alli waxay doonayaan iyo maalgashiba magaca Jabuuti iyo dowladda Jabuuti baa lagu shaqaystaa. Hadda ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysta, waxa halkaa gaadhsiiyey wuxuuna dadka Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar iskaga dhigaa inuu jecel yahay, inuu dowladda Soomaaliyeed inuu soo celiyo doonayo, inuu isku kiin keeno, uu walaalnimo niga dhaliyo. Kolba hees iyo kolba cajalad buu nii shidaa. Dhowaan hees baa soo baxday. Markuu ni arkay inaad fahanteen ee dhibaatada iyo burburka iyo barakaca Soomaaliya ka socda iyo dowlad la'aanta ka socota, intii aqliga lahayd iyo intii aqligoogu saliimka ahaa iyo intii wax baratay markay fahantay inuu arkay cajaladan Soomaaliya uu shiday maanta. Waar Somaliland lama baabi'inayo, waxa la baabi'inaya waa annaga. Annagu haddaan Ciisan nahayna oon baaba'nana waa nala baaba'aysaa. Waa reer Soomaaliyeed hadday baaba'do, Soomaali oo dhan way baaba'aysaa. Tiir baan isku nahay, walaal baan isku nahay, dadnimo iyo isku duubni ayaan wax ku noqon karnaa. Waar dalkan annagaa niga og, cadaaladda Jabuutina annagaa niga og. Haddaadna dhayalsataanna waadna xasuusan doontaan. Midun baan iga dardaarayaa, laakiin beri hana soo caayina, gar iyo gardarraba ha nagu caayina. Cay cidna ma disho. Maanta reerkii Habarawal waxay samaynayaan baan tusayaa tolkay. Waa kan naagtan maad aragti, naagtan Aamin Afbuur aawe, amba afka ha buurto amba waxay doontaa ha samaysa, naag baa ku cayda. Horta anu qof caayi maayo, laakiin dumar baa la samaystay, dubudejin baa la sameeyey. Dadkayagii waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan. Bal ninka dadkiisii la laynayo ee dhex geli waayey ee ka hadli waayey, innaga ma nabadiinu ka shaqaynaya? Ninkii shalay rasaasta nii soo diraayey ee telefoonada iyo warisgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed ku kala dilaayey, kaa dhimay oo kugu dhimay ayay ahayd Daaroodow. Reerkan Habar Awale iyo reerkan Isaaqna isma qabtaan, aqlina male. Aqli ay ku yidhaahdeen waar ummadda haynaga dhex saarina. Kolba cajaradda loo shidayo guriga Ismaaciil Cumar bay ka soo baxdaa. Maantas dhammaantood wayna wada caayayaan, cayday nagu caayayaanina nama qabanayso, laakiin waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa inuu Cumar cadowgeygana baray, inuu cadowgeygana baray. Inta ay noo jiraanna aan ogaanin nin walba.
Nin wax naga qaaday ma jiro, ninna baabiyana. Waxaan u sheegayaa, ha ku daalin. Gabadha Aaliyo la yidhaahdo ee Farduus ee wanaagsan ee xaqudirirka ah ee Soomaalinimada jecel, maanta Soomaali inay soo noqotuu ogaaday markuu Dhulbahanta qoriga qaatay. Inaad ka adkaateen buu ogaaday. Reerkuu hubka siinayey, reerkuu maaliyadda u qoray, 100,000 oo milyan ayaa bangiga dhexe ee Jabuuti laga siiyaa dowladda Hargeysa, dowlad isku sheega maamul goboleedka Somaliland isku magacaabay. 100,000 oo milyan oo dollar baa la siiyaa bil kaste. Waa dhaqaalihii dalka Jabuuti weeyaan. Suma wallaahi inaanan been ka sheegayn, suma wallaahi. Car ha gooyo wakaas. Hadday isdiideen bar ha gooyo. Nin baan la hadlaya, laakiin ninkan booliiska meesha fadhiya waa nin furlaba. Ha, ninkaabaa nin yaro sheegay. Ii kaadiya, ii kaadiya. Ha, intaan sii socdaan diiday. Kolley anu like iyo share-ta lacag kuma qaatee, mar warkayga ummadda ha gaadhown. Intii iga qaadanayso iyo intaan iga qaadanaynba maalin la xasuusan doonaa jira. Imisaad Soomaali geesi iminka shidaan oo before iyo after aad kala shidaan. Shalay markuu nila hadlayeyna Soomaali, marka dambey buunbuun 1986-kii, waan khaldamay, hadal hilmaan kuma jire, 1986-kii, 87-kii baad qaadatay. Ciyaalkii Jabuuti baa tahay. Haddaad moodayso in Cumar baasaboorada la bixinayo iyo sharciga dalka dembiga laga galayo, adiguna waad ku jirtaa, ogo, adiguna waad ku jirtaa. Raadiyooyada munaafiqiinta ah ee kanaa Fuurlaba ah iyo kanaa Mamaasan ah iyo kanaa Yunis Muuse ah iyo kanaa Walaaldoona iyo kanaa Hooroona alow, dalkan rag baa loo dhiibtay. Qabiilkii Soomaaliya lagu baabiiyey ee ina Cumar iyo cajaradda uu inii soo dhiibayna, waxaan la hadlayaa reerka Ciise, nimanka wiilal iyo gabdhaba leh ee iska dhiga muxaafidka, ee iska dhiga mucaaradka, ee reeraha Ciise reerreerka u kala caayow. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Dalkanna dowlad baa maamusha, Ciise ma maamulo. Waxa maamula qaran baa la yidhaahdaa, rejiim baa la yidhahdaa Jabuuti ay leedahay. Inuu Cumar baa madaxa ugu sarreeya. Reeraha Ciise ee wada dhibaataysan haddaad qandaraas ku soo qaadateen, nin kasta oo dembi galay, hadduu directeur yahay iyo hadduu wasiir yahay oo garan waaye, waar Ilaahay baa dadka arsaaqa, inuu Cumar dadka ma arsaaqo.